قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة، ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعله لنا شافعا يوم القيامة، وأن يجعله حجة لنا لا حجة علينا، إنه على كل شيء قدير. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa in sha Allahu tacaala aayadda 45aad ilaa 12aad in sha Allah, min suurati Yaasiin. Faatir aayadda ugu dambeysa ilaa aayadda 12aad ee min suurati Yaasiin. Walow yu'aakhidu Allahu nnaas, Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walow yu'aakhidu Allahu nnaasa, Ilaahay dadka hadduu u qaban lahaa ee Ilaahay u abaal marin lahaa, bimaa kasabuu, bikasbihim. Sanaqra bisomaaliya nucalliqha bibacdi luqa alcarabiya insha Allah. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa, Ilaahay hadduu dadka u abaal marin lahaa u qaban lahaa, bimaa kasabuu, bikasbihim, waxay galabsadeen ay shaqaysteen, Alla dadka hadduu u qaban lahaa, maa taraka, kama tageen, calaa dahrihaa, ay calaa dahri alard, arlada dusheeda Ilaahay kama tageen, min daabbatin, wax socda, wax noola ah ee dhulka dul mara Alla kama tageen. Subxaana Allah. Haddii yacni Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamku dembiga uu galo, haddii loo abaan loo qaban lahaa, ayaga keliya maahna, waxay galaabsan lahaayeen wax alla waxa dhulka dul mara dhammaantood. Walaakin Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin Alle yu'akhiruhum, dadka dib buu u dhigayaa, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaarayo, muddadaasoo musaman la magacaabay. Fa idaa jaaa, hadduu yimaado, ajaluhum, waqtigooda haddii uu yimaado, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, bicibaadihi, addoomihiisa, basiiran, kii arkaya. Hadihi alaaya tataxaddathu can sicati xilmi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa Ilaahay dulqaadkiisa, weynankiisa, jala wacala. Waxayna soo hormaray inahu kaana xaliiman ghafuura, Ilahay lagu tilmaamay subxaanahu wa tacala dulqaad badan u yahay jala wacala. Dulqaadkiisa mima yadullu calaa xilmihi subxaanahu wa tacaala annahu jala wacala laa ya'khudu annaasa bijariiratihim fi hadihi addunya, wainama yatrukuhum subxaanahu wa tacala wayucطiihim fursa. Nacam, jala wacala, hada min xilmi illah. Ilahay dulqaadkiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay bini aadamka fursad siinayo, ousan dembigooda u qabanaynin horay qofka aan laga ciqaabayn, laakiin Allah waa u seeta dheeraynaya, waa sugayaa bini aadamka, jaanas buu siinayaa, uu leeyahay soo laabta. Ma garanaysaa? Marka dembiga aan galnaahi annaga keliya ma ahan shu'migiisa, shu'mu yani shu'mu macsiyatina laysat khaasatan bina, wa inamaa tatajaawazu ila aldunya kulliha. Annaga naguma gaar ah ee adduunya dhan bay gaaraysaa maanta. Oo haddii Ilaahay noo qaban lahaa, adduunyada kaleoo dhammaanteed baa kharabmi lahaydba. Shu'mu lmacsiya, dembiga yacni musiibada ka dhalata. Ilaah wuxuu leeyahay walow yu'aakhidu Allah, lowdu waa shardiyada midii ahayd weeyaan. Hadday dhici lahayd yacni Ilaahay inuu u qabto, qabashada loo jeedaa waxa weeyaan qabasho xagga abaalmarinta ayaa loo jeedaa. Walow yu'aakhidu Allaahu, Allah hadduu u qaban lahay, annaas, dadka hadduu u qaban lahay, yacni akhdu Llahi subxaanahu wa tacaala annaasa bilciqaab idaa adnabuu. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa, annaasa dadka la leeyahay waxaa soo gelaya naaska dadka cusaada ah iyo kufaarta iyo cid alle ciddii dambowday, hadduu Ilaahay u qaban lahay bimaa kasabuu. Ma aladii kasaba annaas?
Bimaa kasabuu min almacaasi, waxay kasbadeen oo macaasi ah haday ma garanaysaa, haddii maarata loo qaban lahaa. Bimaa kasabuu, kasbi baa lagu magacaabay. Addunuub walmacaasi sumiya kasban, qofku waxuu shaqaystay baa lagu magacaabay. Maxaa yeelay abaalgudkiisa ayuu qofku maarata ayuu helayaa, liannahu yujza lahu yowma alqiyaama bima facala alinsaan, huwa kasbuh iktasaba huwa binafsih. Walow yu'aakidu allahu annaasa bima kasabuu, ay bikasbihim. Ma huna ima an takuna masdariya, naqulu bikasbihim, aw takuun mawsuula, ama ism mawsuul baan ka dhigi karnaa, biladii kasabuu, bikasbihim yani bimaa kasabuu, waxay shaqaysteen bani aadamka u qaban lahayn. Ilaah wuxuu leeyahay maa taraka calaa dahriha min daabba, waa jawaabtii shardiga. Maa taraka, ilaah kama tageen, calaa dahrihaa, arlada dusheeda, calaa dahri alard, min daabbatin. Maa taraka calaa dahrihaa daabbatan, hada huwa mafcuulu bihi, daabbatan bi'ed, laakiin minta waxaa loo geliyey waxaa weeyaan mubaalaqa daraaddeeda. Min daabbatin yacni sagiiratan kaanat aw kabiira, daabad wax alla wixii dhulka dul mara, kullu shayin yadubu cala alardi fahuwa daabba, wax alla wixii nuuxsada oo neefsada oo dhulka ku nool ilahay waxba kama tageen subxaana wa tacaala, bani aadamka macsidiisa haddii loo qaban lahaa. Marka su-aalaa imaanaysa, bini aadamka la garay isaga waxaa loo qabanaya waa dembigow galay, laakiin xayawaanka kale maxaa maaragtay, maxay galabsadeen oo ku dhacaya? Waxaa leeyahay xayawaanka kale oo noolaha dhan shu'miga macsida, macsidaani maaragtay xumideeda ayaa waxay ku nool yihiin ayaa dhulka maarata laga joojin lahaa. Oo maalan xayawaanku roobka la celinaya, waxa weya haddii roob imaa waayo geeda soo dhalan maayaan, xayawaanku waxay cuni lahaayeen, noolaha dhan baa baabi'i lahaa marka. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka dembigay galeen hadduu u dadejinayo, cudurrow soo dayn lahay aan waxba hambayn, ama waxa weeyaan dhulkow Ilaahay la gelgeli lahaa, ama dhulkow la goyn lahay, aw taxullu calayhim qaarica, ama musiibo kale alla soo dayn lahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa dhulka jooga kama reebteen maarata dembigaas, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaliim weeyaan, waa dulqaada badan yahay subxaana wa tacaala. Maa taraka calaa dahriha min daaba walaakin yuakhiruhum, yuakhiru allahu hum, ay annaas, damiirka mafcuulu bihigaah dadkuu laabanaya, walaakin yuakhiruhum, dadka Ilaahay dib buu dhigayaa subxaana wa tacaala. Ilaa goormuu dib u dhigayaa? Ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaarayo oo qiyaamada ah, ajashaasoo musaman la magacaabay. Ilaa ajalin musaman, ilaa ajalin mucayanin weeyaan, ilaa ajalin mucayanin wahuwa alqiyaama, wahuwa yowm alqiyaama. Ilaah subxaana wa tacaala adduunyada dadka waxa weeyaan daarulxisaab kama dhigin oo laysku xisaabi maayo adduunyada. Waa dhici karaysa qofku dambi u galay qeyb ka mid ah inay maarata soo gaaro, laakiin asalka abaalmarku daartana ma ahan. Hada daar laysa daaru jaza, wainamaa daaru jazaa huwa daarun cayanaha rabu subxaana wa tacaala ilaa ajalin musaman, waa muddo la magacaabo alla uu gooyey subxaana wa tacaala, musaman cinda Allahi caza wajal. Wamaa wax alla wixii la magacaabayna oo la madaleeyo la gooyena isna waa imaanaya maarta, waa waqti imaanaya wey, walaakin yuakhiruhum ilaa ajalin musaman. Faidaa jaa, hadduu yimaado, ajaluhum, waktigoo loogu talagalay oo dadka loo gooyey oo qiyaamadii haddii uu yimaado, fa ina Allaha, faidaa jaa ajaluhum, idaada darfiyada ah oo shardiyada ah, fiiri jawaabteedii wax laga dhigay. Faidaa jaa, hadduu yimaado, ajaluhum, muddadu hadday timaado, waxaa la yidhi fa ina Allaha lakaana wuxuu ahda bicibaadihi, addoommadiisa, basiiran kii arkaya. Asalka waxay in la yidhahdo faidaa jaa ajaluhum fa ina Allaha yucaaqibuhum, soo sax maa? Ajashoodu hadday timaado Ilaahay waa ciqaabaya in la yihahdo, laakiin meesha laga dhihi ilahay waa ciqaabaya ayaa waxaa la yidhaha Allah addoommada wuu arkaya. Sababtu waa maxay? Ilaah subxaana wa tacaala qaar buu u dhaafayaa dembigooda subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga wadaa tana xeel dheero, Ilaah addoommada waa la socdaa qofka dembi galay iyo qofkaan dembi galin, oo qofka dembi galay dembigiisuu qabanaa, qofkaan dembi galina Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dembiga u qaban maayo dembi, ama ajir baa la siinayaa, qaarna waa cafinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, cafigiisu Ilahay kula dhaqmaya jala wacala. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka saas baa la yidhi, Fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday basiiran kii arkaya bicibaadihi addoommadiisa, falaa takhfaa calayhi khaafiya subxaanahu wa tacaala. Ida jaa'at alajaal faina Allaha yujza kula insaanin bima facal liannahu yaclamu axwaalahum subxana wa tacala. Qof walbaba ilah wuxuu abaalmarina wuxuu sameeyey, maxaa yeele xaaladooda ilahay ogyahay. Fa in Allaha kaana bicibaadihi basiira. Hadihi aaya min suurati Faatir, aakhir aaya, waa aayad maarata ugu dambeysa. Hadda jeer Qur-aanka aayadaha ugu dambeeyana waxa weeyaan waa aayado aad u balaaqa dheer weeyaan. Aayaddaas marka waxay noo sheegtay Ilaahay inuu nagula dhaqmayo subxaanahu wa tacaala tafadulkiisa iyo ixsaankiisa subxaanahu wa tacaala jala wacalaa. Dembiganaga haddiina loo qaban lahayna cidna aysan iga harteen koonka, waxba inaysan ku harteen, laakiin wahada min fadli illahi subxaanahu wa tacaala iyo nicmada ilahi jala wacala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin walqur'aan alxakiim. Suuratu Yaasiin, suuraddaani aan bilaabayno maanta waa Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin waxay soo degatay nabigu intuusan hijroon ka hor calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka soo degay hijrada ka hor waxaa la yidhahdaa maki baa soo ma? Qur-aanka waxaan leenahay waa suurad maki ah. Suuratu Yaasiin waxay leedahay tiir dhexaad ee ku dul wareeganayso suuradda dhammaanteed. Markaad fiirisid qaybaheeda aada gogoydo, waxaad u celin kartaa dhowr masaladood ay suuraddaani aasaasay ku dul wareegayso. Masalada ugu horeysa waa masalatu risaala, ihbaat risaalat nabiy calayhi salatu slam. Mixwaruha alawal fi suura huwa ihbaatu risaala, waa risaalada nabigeena calayhi salatu salaam, inuu rasuul yahay, kitaabna loo soo dejiyey, allana uu soo diray. Masaladaas in la sugo, masaladaas waxay ka mid tahay arkaanul iimaanka, rumaynta nabigeena calayhi salaatu wasalaam la rumeeyo. Hada huwa mixwar alawal fi suura. Mixwar athaani waa Qur-aanka kariimka weeyaan oo risaalada lafteeda soo dhexgelaya. Mixwar waxaan leenahay thaani kaas halaan ka dhignay alrisaala walqur'aan, leanna waa mutalaazimaan, Qur-aanka iyo risaalada rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masalada saddexaad waa masalada tawxiid aluluhiya, Ilahay keligii in cibaada la siiyo subxaana wa tacala. Mixwar thaani huwa tawxiid aluluhiya, ila an yu'allah rab subxaana wa tacala wayucbad waxdahu subxaana wa tacala, Ilahay keligii in la caabudo. Waan arki doonaaho qisada asxaabulqarya maaragtay, ayada laftigeeda bay ka bilaabanaysaa. Wadrib lahum mathalan asxaab alqarya, tawxiidka lagu yeerayo, rususha waxay u yeerayeen dadka oo ahaa tawxiidka weeyaan. Mixwarka saddexaad ee suuraddu ay ku wareegeyso ama aasaaska saddexaad waa masalatu albacth wannushuur, masalada soo saaritaanka iyo qiyaamaha, oo ay suuraddaada ugu dheeraan doonto, qaybihiisa kala duwanna bacfiga sida uu yahayna ay sheegayso. Marka saddexdaasi tiir baad suuraddu ayaa aasaas u ah, dhammaantoodna waa arkaantii iimaanka. Fa idan mixwaru suura huwa alrisaala wa bicthatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa nubuwat rasuul, qadiyat tawxiid aluluhiya walbacth wannushuur. Sidaas waxa aasaas u ah suuradda u ah. Wax yar baan ka tilmaami doonaa tafsiirkeeda. Suuraddan fadligeeda axaadiis badan baa la wariyey, laakiin hal xadiis oo ansaxay ma jiro fadligeeda. Xadiiska kusoo aroortay dhammaanteed waa daciif weeyaan. Inay qalbulqur'aan tahay waa daciif, bal xadiis mawduuca weeyaan la dejiyey. Ninkii dejiyey, rag baa xadiis dejiyeen, nabiga magaciisa ku dejiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, dadka dhimanaya in la yaasiimiyo, xadiis kusoo arooray, isagana xadiis waxa weeyaan aan jirin weeyaan, daciif oo aad ah weeyaan xadiiskaas. Dadka Qur-aan in lagu akriyaa waa sax, qof kasta Qur-aanka waa guud ahaan, laakiin khaasatan suurad Yaasiin si gaar ah. Soomaalidu ninkii aan la yaasiimin waaba iska baktiyay bay aaminsan yihin, soo ma? Waa aaminsan yihin, laakiin xadiis nabiga gaara kusoo aroora ma jiro calayhi salatu wasalaam. Qofka markuu geeriyoonayo shayga ugu muhiimsani waa in tawxiidka loo qabto, tawxiidka in loo qabto qofka. Cindama yamuut linsaan aham shay huwa an yulaqana lahu bitawxiid, tawxiidka in loo laqino weeyaan. Maxaa yeelay liibaan oo dhamaa ku jirta haddii qofku Ilahay kelimad tawxiidka waafajiyo subxaana wa tacaala. Marka axaadiistaas kusoo aroortay suuratu Yaasiin hal xadiis oo ansaxay ma jiro. Almuhim cinda culamaa alxadiis waa macruuf weeyaan xadiistaasi, xadiis maaragtay aan sanadkeedu saxiixayn inay yihiin. Lamana hayo nabigu calayhi sala slam qof kastoo dhimanaysa inuu yaasiimin jiray. Waad ogtihiin xadiista saxiixeynka waxaa kusoo arooray in fara badan uu nabigu ka qayb galay dad naftu laga qaadayo, si ilmi yarka ahay gabadhiisu dhashoo kale loogu yeerayay. Nabigu ma yaasiiminin calayhi salaatu wasalaam. Nin yahuudi ah uu nabigu booqday, wiil yar oo yahuudi ah oo aada naftu ahaydo, Kelimad tawxiidka u laqinay nabigu, ma yaasiimin. Adeerkiisa Abu Taalib ayuu ka qayb qaat, ayuu joogay markuu geeriyo dhimanayay. Nabigu wuxuu ugu yeeray inuu kelimad tawxiidka qabsado calayhi salaatu wasalaam, laakiin muusan yaasiimin. Almuhim, nusuusta aad bay u fara badan yihiin markaad aada fiirisid mawduucaas. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddan Yaasiin ayuu Ilahay ku bilaabay. Yaasiin waa xaraf ka mid a xuruufta yacni Qur-aanka meelo badan lagu bilowdo oo alif laam miim iyo saad iyo qaaf iyo Yaasiin iyo ayay xuruuftaasay lamid yihiin Qur-aanka lagu bilowday meelo fara badan ah. Su-aal waxaa isweydiin leh: Qur-aanka Ilaahay waxaan macnihiisa la oqon miyaa ku jira? Waa maya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay bilisaanin carabiyin mubiin, soo ma? Luqad carabi oo cad weeyaan Qur-aanku. Ilaahay wuxuu noo sheegay kitaabka ku fakerayo yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Sababta loo soo dejiyeba inaan u fiirsano dhuuxnaan oo kugu talagalay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur-aanka mahayaysan maarata ku fekerayn oo tadabburayn? Shay aan macnihiisa la oqoon laguma tadabburi karayo. Idan Qur-aanka ka mid ma aha shay aan macnihiisa la oqoon. Soo sax maaha? Qaacidaas sax soo maaha? Waxaad leedahay haddaba Yaasiin noo sheeg macnaheeda maxay tahay hadday Qur-aanka ku jirin shay aan macnihiisa la oqoon, ama yaasaad oo kale, ma garanaysaa? Soo sax maa? Haddaba sheeg macnihiisa haddaad leedahay Qur-aanka waxaan la oqoon ba waxaan lama qofka dhici karaysaa dadkuna masalada qaarkood, aayaadka qaarkood fahamkoodu ka gaabiya, waa dhici karaysaa, laakiin macnaheeda Qur-aanka ma aha waxaan la oqon inay ku jiraan. Marka Yaasiin haddii na dhahaa fasir, waxaan leenahay Yaasiin lama fasiro sideedaba. Xuruuf waa laba xaraf, waa ya Yaasiin, soo sax maa? Haddaan alif alif arday alif wax ma u dhigayo era alif ou yihahdo she macalin, maxaa la yidhaha macnihiisa alif? Ii sheeg macnihiisa. Ou yihahdo ba, markaa yihahdo ba ii sheeg macnaheeda. Ta hadduu yihahdo ta macnaheeda ii sheeg. Ya hada ya soo ma? Ya macnaheeda ii sheeg. Siin soo ma? Yaasiin siinka macnihiisa ii sheeg. Soo sax maa? Hada waxaan maxaad ku leedahay ardaygii saas ku yihahda maarta markaad u dhigtid ba alif hikaadiiba waxaa la yidhahdaa xuruufu tahaji, xuruuf wax lagu hikaadiyo weya. Xuruufta wax lagu hikaadiyo laysma weydiiyo macnaheeda maarta. W haddii ninku yihahdo sheeg macnaheeda, maxaad oranaysaa? Marka xarafka laf ahaan waa xuruuf ulhijaa xuruuftan. Marka caqliba ma aha su-aal ma imaanayso macnaheeda sheeg, laakiin waxaa loo su-aal laleeyahay ma huwa almaqsad min iiraadi hada alxarf, in la yihahdo xarafkan sababta loo keena waa maxay? Macnaha loo keena waa waadix isagana. Waxaa loo keenay altaxaddi cala alkufaar, dadka maaragtay in la tuso nabinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley nabigu ummi buu ahaa, kaana ummiyan calayhi salaatu wasalaam. Marka ummi asagoo ah ayuu haddana waxa weeyaan wuxuu ku dhawaaqayaa xuruufta maaratay magacyaashooda, waxbuu hikaadinaya, leanna qofka wax hikaadiya waa qof wax yaqaana weeyaan. Hadda yaa markaan idhahno, ya iyo yaa waa kala duwan yihiin. Yaa waa magacii ay ya ilahayd weeyaan, waa hikaadeedii, soo sax maa? Marka yaa waa saddex xaraf. Cid wax hikaadisaa yaa ayaa taqaana, cid wax hikaadisaa siin garanaysa, ilaa sa iyo waa kala duwan yihiin siine. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga oo ummi ah ayaa haddana waxa weeyaan wuxuu ku dhawaaqaya xuruufta hikaadoodii. 29 suuradood baa xuruuftan lagu bilaabay, ayaa Ilaah ku bilaabay subxaana wa tacaala. Dhammaantoodna waxa weyan waa hikaad xuruuf ku tusinaya. Cid wax hikaadisa waa cid wax garanaysa. Sidoo kale weji kalaa ku jiro oo ay culimadu yidhahdeen wejigan waxa weeyaan istihlaal baa loogu tira, baraacat istihlaal oo kale. Hadalka markay ma garanaysa Yaasiin la yihahdo soo jeestaan ayaa kabacdi baa marka loo sheegay. Hadee jeer Qur-aanka ayaa lagu xujiya marka laba suuradood laga keeno, Suurat Ruum iyo Suurat Alcankabuut marka laga reebo, inta kale waxaa Qur-aanka ayaa la xiriira. Marka hadii aragtay xuruuftan Yaasiin, Ilah wuxuu leeyahay: walqur'aani, Qur-aanka ayaan ku dhaartay. Yaqsimu Rabu subxaanahu wa tacaala bilqur'aan, Ilaah Qur-aanku ku dhaaranaya. Walqur'aani, Qur-aanka ayaan ku dhaartay, Qur-aankii alxakiimi ee maarata xikmada badnay ayaan ku dhaartay, ayuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waalqur'aan, alwaaw wowdaani ayadu macnay leedahay, waa xuruuf almacaani, xuruuf almabaani ma aha, waa xarf macno leh weeyaan, leanna waa waaw dhaar, waawlqasam weeyaan. Xagga camalkana asmaaday gashaahay hoos dhigtaa.
Markaa walqur'aani saasaa loo yiri. Wawdu waa wallaah, alla ayaan ku dhaaranaya oo kale maarata ayaa ku horeysa oo kale weeyaan. Marka walqur'aani hadda waxa weyan waxa dhaaranaya waa Ilaahay, wuxuu ku dhaaranayana waa Qur'aanka weeyaan subxaana wa tacaala. Waxaa loo dhaaranayana waa nabinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa loo dhaaranaya. Innaka la min almursaliin oo ma garanaysaa oo jawaabulqasamkii ah, adugu waxaa tahay yani kula lasoo diray, kuwa lasoo diray baa mid ka mid ayaa tahay. Ilaah wuxuu leeyahay walqur'aani, Qur'aanka ayaan ku dhaartay, Qur-aankii alxakiimi ee xikmada badnaay ayaan ku dhaartay. Ee innaka adigu Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam la min almursaliina, kuwa la diray mid ka mid ayaa tahay. Innaka la min almursaliin, ay mursalan min almursaliin aladiina arsalahum rabu subxaanahu wa tacaala. Alqur'aan, Qur-aanka, Qur'aan waxaa loogu magacaabay liannahu yuqra', Qur-aanka waa la akhriyaa. Qur-aanka waxa weeyaan min qara'a ayaa laga keenay. Waxa qara'a waa la akhriyay liannahu waa la akhriyaa. Bacdigeedna waxay min alqur'a laga keenay, waa la jamciyey, waa la aruuriyey, labadaba isma diidayaan. Walqur'aani, Qur-aanka ayaan ku dhaartay, Qur-aankii alxakiimi. Xakiim yani waxa weeyaan bimacnaa muxkim wa muxkam wa xaakim wa xakiim, inta waa gelaysa maarta Qur-aankaa kulminaya. Qur-aanku waxa weeyaan waa mid wax mid la sugay weeyaan. Alqur'aani, Qur-aankii alxakiimi ee la sugay, Qur-aankii wax sugayey, Qur-aankii wax xukumayey, Qur-aankii xikmada badnaa, intaba waxa weeyaan xakiimka lafdiga ah ayaa wata maarta. Qur-aanka Ilaahay hadduu ku dhaartay, shayga lagu dhaaranayo weynankiisay ku tusinaysaa, oo Qur-aanku waxa weeyaan wax weyn weeyaan. Sifada haddana lagu sifeeyey ayaa waxa weeyaan oo xakiimka ah ayaa haddana ammaan weyn Qur-aanku ah. Qur-aanku waxa weeyaan wax kasta asaga ayaa xukumaya, xalaasha iyo xaaraamta asagaa xukumaya. Qur-aanku waxa weeyaan waa mid la sugay, axkaamtiisuna waa cadli, wararkiisuna waxa weeyaan waa sidqi. Axkaamuhu cadlun wa akhbaaruhu sidq, hada alqur'aan. Qur-aanku sidoo kale muxkam weeyaano, xagga lafdigiisu waa balaaqo, usluubkiisu waa xeeldheer yahay. Waxa weeyaan Qur-aanku waxuu xakumayaa kutubtii ka horreeyey ayuu xakumayaa. Sidoo kale waxa weeyaan waa xakiimu, mid xikmad badanoo fitrada insaanku waafaqsan yahay, Qur-aanku waafaqsan yahay Qur-aanku. Marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala sharafta badan, xikmada badan ayuu Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Waman ittabaca alqur'aana yakuunu xakiima, qofkii Qur-aanka raaca oo maarata asaga qaata xikmadiisa xakiim buu noqonaya. Walidalika waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Qur-aanka qofkii la siiyey khayr fara badan baa la siiyey, maxaa yeelay Qur-aanka ayaa asalka xikmada ah, asaga ayaa ah. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aan wuxuu ku magacaabay oo ku sifeeyey ama ku tilmaamay Qur-aankuna yahay mid xikmad badan weeya. Yaasiin walqur'aani baan ku dhaartay. Waxaan u dhahay Yaasiin, dadka qaar baa waxay yidhaahdeen yaa nabiga magaciisa weyan, lakin sax maaha inuu nabiga magaciisa yahay yaa Maxamed oo kale. Qaarkood waxay yidhahdeen Yaasiin yani yaa rajul weeyaan, qaarkood waxay yidhahdeen Yaasiin yaa insaan. Intuba sax ma luqada carab wax lagu yaqaano ma. Magacaasha nabigeena calayhi salaatu wasalaam gidigoodu waxa weeyaan waa mushtaq, waa magaca macno leh weeyaan, macnuhu dhammaanta asmaada rasuulkeena calayhi salatu wasalaam. Walqur'aani, Qur-aanka ayaan ku dhaartay, alxakiimi dilxikmati, xikmada u saaxiibka ayaan ku dhaartay. Ee innaka adugu dhab ahaantii, innaka yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, innaka waa tawkiid, waa jawaab alqasamkii haddana lasii adkeeyey. Innaka adigu la min almursaliina, kuwa la diray baad ka mid tahay. Innaka la min almursaliin asagoo alqur'aan xakiim. Innaka waxa weeyaan jumladan oo kale ad baa loo adkeeyey, maxaa yeelay dad diiday baa jira nabiga nabinimadiisa calayhi salaatu wasalaam, hore iyo gadaalba. Haddana waxa dad baa diidan, horena dad baa u diidanaa oo odhanaya lasta mursala, kula soo diray matid bay odhanaya, liannahum kaanuu yunkiruuna risaalata nabiy calayhi salatu wasalaam. Walidalika ukidat aljumla bimuqtada alxaal, si xaalkubaa marka uu keen dadka la hadlayo ayaa jumlada loo adkeeyey, oo ina iyo ma garanaysaa iyo laamta oo dhacday khabarkeeda intaba lagu adkeeyey iyo dhaarta ka horeysay. Inaka adigu la min almursaliin, ay mursalan min almursaliin. Nabiga calayhi salatu wasalaam nabiyaal baa ka horreeyey, nabiga ugu dambeeye weeyaan rususha calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa leeyahay waxaa tahay rasuul rusushii horaa lamid tahay Ilahay soo diray subxaana wa tacaala. Haddii nabiga la yidhi waa la soo dirayna, rasuul kasta waa inuu risaalad wado. Risaalada uu nabigeena waday calayhi salaatu wasalaam waa Qur-aankaas xakiimka ah weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala calaa siraatin mustaqiim.
Innaka adigu calaa siraatin, wadda dusheed baa tahay, waddadaasoo mustaqiimin ee toosan. Innaka calaa siraatin mustaqiim, innaka la min almursaliin, innaka calaa siraatin mustaqiim. Waxaan ka dhigaynaa khabaran bacda khabar ayaan ka dhigaynaa. Icraab badan baa ku jirta, laakiin icraabaadka aad usii geli mayn. Kitaab icraabeed maana, waa kitaab tafsiir aan fasirayno. Innaka adigu la min almursaliina, kuwa la diray baad ka mid tahay. Calaa siraatin, wadda dusheed baa haysaa, waddadaasoo mustaqiimin ee toosan. Siraadka waxaa la yidhahdaa waddada weyn baa la yidhahdaa. Haddana waddadii waxaa lagu sifeeyey inay waddo toosan tahay. Siraad, waddada Ilaahay subxaana wa tacaala, siraad illaah, ihdina siraat almustaqiim. Siraad, waddada Ilaahay, waddo maarata ciriiriya ma aha. Makhluuqa dhammaadkiis bay maarata waasic u noqon kartaaho ay u baaxad, waa baaxad weynta, ciddii soo gelaysana waasic bay u noqonaysaa. Tan kale waa waddo toosano, wixii ka soo haray waddada Ilaahay waddo qalloocan weeyaan. Wixii khilaafa Qur'aanka waddadiis mustaqiim maahana, waxa weeyaan waa micwaj weeyaan. Laakiin Qur'aanku waddada xaqa ah, hada huwa ariiq almustaqiim aladi yuusilu ila mardaati illahi caza wajal, yuusilu ila aljinaan, yuusilu ila alkhayraat fi dunya walaakhira. Hada huwa siraat almustaqiim. Ama ma cada alqur'aan alkariim fahuwa ariiqu micwaj, ma siwa alqur'aan alkariim waddo qalloocan weeyaan. Insaanka meel kale ku dhigaysaa. Markaasaa nabigeena lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, manhajka aad haysaahay, waddada aad haysaahay waa waddadii saxda ahayd weeyaan. Hada huwa ariiqu alxaqiiqi, hada huwa ariiqu saxiix aladi calayhi nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Marka waddadii saxda maadaama nabigu u hayo, ciddii raacdana waddadii saxdaa bay haysaa, ciddii khilaafta Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam wadda lumitaan bay cagaha saartay. Innaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim, wadda maarata toosan baad haysaa baa leeyahay. Maarata qofkii waddaha toosan baa haysaa, waxa weeya rasuulka calayhi salam waa ta'yiidun lahu wa tabyiinun lahu ariiq, wada loo caddeeyo iyo maarata ayitaankeeda, iyo ummadda islaamka oo nabiga raacday calayhi salatu wasalaam in lagu booriyo nabiga kudayashadiisa iyo raacitaankiisa calayhi salatu wasalaam iyo kitaabka qabsashadiisa. Tanziil alcasiizi waxa weeyaan Qur'aanka tanziila ay nazala, waa soo degay, ama nuzila, waa la soo dejiyey. Tanziil alcasiiz, Ilaaha awoodda badan kow soo dejiyey weyaan. Qur-aanku soo dejintii weeyaan. Allaha awoodda badan, allihii alraxiim ee naxariista badnaay mid uu soo dejiyey weeyaan. Alladii anzala hada alqur'aan huwa rabbun casiiz subxaanahu wa tacaala, lahu alciza walahu alghalaba walahu alqahr walahu alqudra subxaanahu wa tacaala. Ilaah awoodda leh oo xoogga leh oo cidna ka rayn karin, cidna ka awood badin kareen, Allahaas baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, ayaa soo dejiyey. Haddana raxiimka ah. Laba qira'a jirta oo la akhriyo tanziilu lcasiizi araxiim in la akhriyo oo la godo maarata, waa qirada maarata qirooyinka ka mid ah toddobada ah oo la godo. Markaasna waxa weeyaan waa khabar mubtadihiisi meesha ku jiro oo la yidhahdo huwa ay alqur'aan tanziilu lcasiiz, Allaha casiiska kuu soo dejiye weeyaan, Allaha alraxiima naxariista badan, oo la godo maarata tanziil la yidhahdo. Iyo in la akhriyo tanziila la yidhaahdo oo masder markaas la nasbiyey ficilkii meesha ku jiro, nazal, Qur-aanku waa soo degayo, waa tanziil alcasiiz, Ilaahay awoodda badan, meel kale kama imaan, Ilahay awood badan xaggiisu ka yimid subxana wa taala. Maa jaa min makaan aakhar, lam yaati bihi nabiy walam yaati bihi Jibriil walam yaati bihi shaksun aakhar, wainama anzalahu Allahu subxaanahu wa tacaala alqawiyu jala wacala. Ilahay awoodda badnaay ayaa soo dejiyey subxaana wa tacala, alihi alcasiiz. Marka cizadiisa ayuu Qur-aankan kusoo dejiyey subxaana wa tacala. Marka Allaha casiiz oo awoodda badan baa soo dejiyey, dhinac waa handadaad. Qofkii Qur-aanka ka leexda oo aan raaci waaya wuxuu ogaaday tacarada licizati illahi subxaana wa tacaala, Ilahay awooddiisa usoo banbaxa, Rabbina waa qabanaya, dhabka ka jebinaya subxaana wa tacaala. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmuminiin walakina almunaafiqiina. Alla casiiz ah ayaa kitaabkan soo dejiyey. Dhinaca kale waxa weeyaan waa maaratay boorin muslimiinta lagu boorinayo inay kitaabka qabsadaan, lianna waxa wey waa masdaru cizatihim, meeshay awoodoodu ay ka dhalan lahayd waa kitaabkan weeyaan. Hada alqur'aan huwa masdaru cizati almu'miniin, waa meeshay asalka ay awoodda ka qaadan lahayd. Walidalika Cumar ibn Khadaab muxuu yidhi: kuna macaashira alcarab adilaa faacazana allahu bilislaam, famahma talabna alcizata fii gayrihi adallana allahu. Maarta dad dulaysan baan ahayn. Markay maarata meel kale Qur-aankana loo soo dejiyey, sharaf baan ka qaadanay, laakiin haddaan meel kale isku dayno inaan maarata sharaf u doonano, Ilah waana dulaynayaa buri subxaana wa tacaala. Marka waa ciza weeyaan alqur-aanku. In Allaha subxaanahu wa tacaala yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin, suu nabigu yiri alayhi salatu salaam. Ilaahay baa dadka qaarkood kitaabkan sharafta kor u qaadaya, dadna Qur-aankan daraaddiis baa lagu duleynaya markay ka tageen.
Marka man akhada kitaab Allah yani wasala ilaa qimat alciza, qofka kitaabka Ilaahay qaata meesha ugu sarreyda ee maarata cizanimada ayuu qofkaa gaaraya, ma garanaysa. Huwa masdar alciza hada alqur'aan alkariim. Taarikhdu markhaatay ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, alla oo awood badan baa qur-aankan soo dejiyey jala wacala, oo cizada inteeda dhammaanteedba dhammaantood buu Ilaahay buu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa la yidhahdaa cizadu saddex jeer, saddex qaybood way qaybsantaa. Casiiz marka laga hadlayo talaata aqsaam: cizat lqadri, cizat lqadar, yani Ilaahay awooddiisa, sharaftiisa waa ciza buu leeyahay. Cizat lqahri, xagga qasbitaanka awood buu leeyahay. Cizat limtinaac, isagana waxa weya wax u dhowaan kara iyo wax ma garanaysaa gaari karaya Ilahay ma jirto subxaana wa tacaala. Qur-aankuna waa sidaas weeyaan. Tan kale, sifada labaad buu Ilahay ku sifeeyey naftiisa subxaana wa tacala qur-aanka soo dejinta waa Alraxiim, tanziil alcasiizi alraxiim. Hada yadulu cala ana alqur'aan huwa atharu min aathaari raxmat illahi subxaana wa tacaala lilkhalq. Waxa weyan waa raadka naxariista Ilaahay qur-aankan weeyaan. Alcasiizi alraxiim baa lihi, Ilaahay awoodda badnaay baa soo dejiyey, alraxiimi naxariista badnaa. Naxariistiisa daraaddeeda ayuu kitaabkan inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waa fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo naxariistiisa. Wa acdamu raxma, naxariis midda ugu weyn weeyaan oo naxariista Ilahay ka mid a subxaana wa tacaala. Ilahay baa mahad iskale, inta ina abuuray inama sii daynin, ee ma garana mausan oran wadadii doonta, laakiin Ilahay inta ina abuuray subxaana wa tacaala ayuu min raxmatii wuxuu noo soo diray khayr khalqi illah, fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Rasuul naxariis badan baa Alla noo soo diray subxaana wa tacaala. Qur-aankan baa Ilaahay noo soo dejiyey subxaana wa tacaala, wa hada min aathaari raxmat illahi subxaana wa tacaala calaa khalqih. Marka waa raadka naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kitaabkan weeyaan, acdamu raxma weeyaan, Ilahay naxariista ka mid ah. Tanziil alcasiiz alraxiim. Walimaada unzila hada alqur'aan? Limaada jaa'at raxmat ullah? Walimaada ursila nabiyuna Maxamed alay slam? Maxaa nabiga loo soo diray? Maxay u timi naxariistan Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilah waa cilaynaya jala wacala, shay kasta cilow leeyahay, ujeedow leeyahay. Nabiga ujeedda loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, soo sax maaha? Waxa wey markaa Ilah wuu noo cilaynaya. Markaasuu litundira liajli an tundir, digitaan daraaddeed baan kuu soo dejinay qur-aankan. Litundira, inaad digtid daraaddeeda, qowman dad aad u digtid, maa undira aan loo diginin, aabbaa'ahum aabbayaalkoodii iyo awowyaalkoodii hore looma diginin, oo fahum ayagu u digid la-aantaa daraaddeeda ayay yihiin khaafiluuna kuwa hilmaansan. Weligaa haddaad aragto qof aan la waanin ama aan la wacdin ama aan loo digin, waxaa ku dhacaya maradul qafla, hilmaanka cudurkiisa ku dhacaya. Marka qofku waxa weeyaan in loo digo u baahan yahay, in Alla la xusuusiyo u baahan yahay. Haddii kale waxaa badanaya hilmaankiisa ayaa badanaya, maarta inuu hilmaamo ayaa dhacaysa, ma garanaysa. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu salaam waxaa loo soo diray oo lagu bilaabay dacwadiis dad maaragtay fatro dheer wax xusuusiya, Allah xusuusiya aan helinin maarta. Fa nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam bacathahu Allahu calaa fatratin min arusul ayaa Ilaahay soo diray waqti nabiyaashii kala go-een, oo qolada maarata loosoo diray nabiga loosoo uu kasoo dhex baxay. Dad waxay ahaayeen muddo dheer aan wacdi maqlinin iyo Alla xusuusintiisa, Allah way hilmaameen. Marka khaafiliin bay ahaayeen. Khaflada daraaddeed inuu ka qaado ayaa nabiga loogu soo diray calayhi salatu salam, xaqa uu sheegay. Hadihi hiya alcila, litundira liajli an tundira, inaad digtay. Laamta waa laamu tacliilki la ohan jiray, laamu alcila. Ficilkeedana waxa weeye mudaaricana an ku jirta meesha ayaa nasbida ama laamta nasbida, sida mid ha la yidhahdee. Litundira, inaad digtid daraaddeed ayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa qur-aanku ugu soo dejinay oo lagu soo diray, qowman dad inaad u digtid. Litundira qowman maa undira, maada inaan naafiye ka dhignaa saxa, leanna qur-aanku asagaa isfasiraya. Maa undira, kuwaasoo aan loo diginin, aabbaa'uhum aabbayaalkooda aan loo diginin. Aabbayaalkooda waxaa loo jeedaa aabbihii dhalay iyo awowyaashoodiiba looma diginin. Goormaan loo digin? Fii waqti alfatra, fatra waqti kala go-ah, nabiyaashu kala go-een ayaan loo diginin. Wa ilaa nabigu waa u yimid. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir baan soo qaadan. Ummad kastaba cid u digtaa Ilahay u diray subxaana wa tacaala. Laakiin fatra, qayb waqti dhexe, Nabiyullahi Ismaaciil wixii ka dambeeyey ayaa kala go' ku dhacay maarta. Markaasay hilmaameen. Ilaa Nabi Ismaaciil baa loo soo diray, Nabi Ismaaciil baa ku noolaaday, ma garanaysaa? Yani maa undira aabaa'uhum bacda Ismaaciila calayhi salaam, Nabiyullahi Ismaaciil gadaashiis looma diginin, ma garanaysaa? Tafsiir kale ayaa jira, laakiin tafsiirkaas waa laga xoog badan yahay. Maada in laga dhigo Isim mawsuul laga dhigo oo aan laga dhigin maaratay maada naafiye laga dhigin, ee la yidhahdo litundira inaad digtid qowman dad inaad u digtid, maa undira ay aladii undir, kii loogu digay, aabbaa'ahum aabbayaalkood inaad ugu digtid oo kale, wixii aabbayaalkood hore loo sheegay oo tawxiidkii ah inaad gaarsiiya daraaddeed, oo maada ka dhigaya maaratay isim mawsuul ka dhigaya. Laakiin waxa weeyaan tafsiirkaasi xagga lafdiga ha socdo, laakiin qur'aanku asagaa isfasirayo. Suuratu Sajda Ilaahay ku yidhi maa ataahum min nadiirin min qablik, iyo dhowr suuradood ayadoo lamid ah, maa ataahum min nadiirin min qablik, cid u digtaa adigaa hortaa uma imaan baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu wasalaam. Fatradaas dhexe oo maaratay biniaadam ay kala go' ku dhacday, dacwadu ay ku dhacday ama indaar ku dhacay. Aayaddu waxay noo sheegaysaa alindaar huwa aladii yuxyi alquluub, indaarku qalbiyada ayuu nooleeyaa. Saa darteeda rasuulka waxaa leeyahay maa undira looma diginin aabbaa'ahum aabbayaalkoodu, oo fahum ayagu fa bisababi cadami indaarihim, digid la-aanta daraaddeeda, hum ayagu haafiluuna kuwa hilmaamo weeyaan. Gafaluu can illaah wa gafaluu can xuquuqi illaah wa gafaluu can altawxiid wa cabaduu gayra allahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan way hilmaameen. Cid alla ciddii digitaan la-aanta ahi khatar weeyaan. Saa darteeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu muslimiinta wuxuu ku booriyey maalinta jumcada inay dhegaystaan wacdiga maarta usbuucii mar, ma garanaysa? Ma qofka iska dhaafo ka taga, man taraka calaa halaati jumacin tahaawunan biha dabaca allahu calaa qalbi, nabi saasuu yiri. Saddex jumcadood qofka haddaan la waanin ee ma garanaysaa, qalbigaba waxa weeyaan mirir baa fuulaya, waa wasaqaysanaya, ma garanaysa, waa daxalaysanaya, qalbigaa laga daboolaa buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka waanadu waxa weeyaan qofka waxa weeyaan boorkay ka jafaysaa, rabbay xasuusinaysaa subxaana wa tacaala, waxyaalahu qofku ma garanaysaa u hilmaamay ayaa xusuusa. Marka waa u baahan yahay sida raashinka ugu baahan si ka badan buu uga baahan yahay. Marka fahum haafiluun baa laga cileeyo oo waxaa leeyahay sababka keenay inay haafiliin noqdaan, hilmaamaan xaqa Ilaahay iyo wixii waajibka ku ahaa iyo sababtii loo abuuray iyo aayatiinka dambe iyo meeshay u socdaan inay hilmaamaan maxaa keenay? Liannahum looma digin weeyaan. Fahum haafiluun, kuwii hilmaama weeyaan. Laqad xaqa alqowlu calaa akarihim fahum laa yu'minuun. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala laqad xaqa waxaa sugnaaday, laqad xaqa ay wajaba, wuu waajibay, alqowlu hadalkii, calaa akarihim kooxda badankooda, oo fahum ayagu laa yu'minuun rumayn maayaan. Ma 5:15 baa cisho mase waa 6:15? Ha, 48, lixda rubuc man waa yahay, saacaddan baa sir. Ayib, waa yahay jamaaca. Marka Ilahi wuxuu leeyahay nabigana maxaa loo soo diray calayhi salaatu salaam? Inuu ummadda u digo, soo maa inuu dadka u digo iyo inuu qaflada ka qaado, xaqa dadka uu gaarsiiya loo soo diray. Su-aal baa marka imaanaysa: dadku ma rumaynayaan nabiga calayhi salatu slam dhammaantood mase ma rumaynayaan? Nabiga calayhi salatu salaam muhiimadiisuma waxay tahay dadka dhan inay raacaan, mase inuu asagu xaqa gaarsiiyo oo keli ah? Raacitaankuna iyo rumayntuna Allay u taallaa. Nabiga markaa saas lagu leeyahay, dadka ducaadda oo nabiga dabagelayo wadaysi qaadaya, ayaga laftigooda waxaa rabaa in la tarbiyeeyo. Marka waxaa la rabaa tasliya nabiga in la siiyo, la yidhaha aan ku dirno oo xaq kuu dhiibno, dadka inaad kaflada ka qaaddo oo qalbigooda alla xusuusado aan kuu dirno, laakiin ogaaw dadku wada raaci maayaan. Dadka aan nabiga raacayn iyo dadka raacaya markan waa kala baraya calayhi salaatu wasalaam, si qofku uu calaa bayina ku noolaado. Qofku daaciga ahay dad buu tagaya, waxbuu u sheegaya. Nabigu dad buu u sheegayay, wuu jeclaa dadku inay rumeeyaan, waa murugoon jiray, waa walbahaari jiray calayhi salaatu wasalaam. Maa anzalna calayka alqur'aan litashqa ilaa lagu yihahdo, qur-aanku uguma aanan soo degijinin inaad khasaartay daraaddeeda, welwel iyo walbahaar u dhigatay. Lacalaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Nabigu aad buu uga xumay calayhi salatu wasalaam adeeradiis iyo adeerkiis iyo qaraabadiisii iyo dadkii muslimiinta iyo dadkii waxaa dhihaa muslimiin ay noqdaan uu doonayay oo khayrka la jeclaa. Markuu arkay inay ku gacan sayreen arrintaas aad buu uga walaacay. Laakiin marka arrinta gacanta aday kuguma jirtaa leeyahay, dadka u fiirsada nabiga loo diray alayhi salam say u qaybsameen. Ilaah wuxuu leeyahay laqad xaqa, waa dhaar weeyaan, weliba laamtu waa mawti'atu lilqasam, wallaah oo kale weeyaan. Xaqa waxaa waajibay, xaq laqad qad oo taxqiiqna waa la geliyey. Xaqa waxaa sugnaaday alqowlu hadalkii calaa akarihim dadka badankooda, calaa akarihim, akthar man yundaruun ilayhim, dadka loo digayo badankooda Hadalkii baa ku sugnaadayo, fahum ayagu laa yuuminuuna, rumayn maayaan. Ciyaadan billah, waxaa laga naxo weeyaan. Ilaahu naga badbaadiy subxaana wa tacaala. Akariyada, allaahuma laa tajcalna min alakariin bay dhihi jireen dadka qaarkood. Ilahu kooxdaas badan allahu naga dhigi, lannu akariyadii waxa weya wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin waqaliilu min cibaadiya shakuur. Akariyadu hada jeer waxa weeyaan waa dad maarta koonka adiga hadda xisaab inta ku nool badankoodu waa gaalo weeyaan koonka. Muminiin muslimiintu waa yar, muminiintu waa yaryihiin. Muslimiinta laftigooda inta sii saxana waa sii yarta ayaga laftigooda. Marka waa masale khatar ah weeyaan, Ilahay laga badbaadiyay subxaana wa tacaala. Laqad xaqa alqowl, wallaahi baan ku dhaartay, dhab ahaantii xaqa waxaa waajibay alqowlu hadalka calaa akarihim dadka badankooda. Oo hadalku muxuu yahay? Hadalka Ilahi uri laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Wallaahi baan ku dhaartay jahanamaan ka buuxinaya oo jahanamaan ka buuxinaya. Hadalkaas baa ku sugnaaday dushooda maarta. Qur-aanku saas fasiraya, walqur'aanu yufasiru bacdu bacda. Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu anahum laa yu'minuun. Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, saas baa hadalkii Ilaahay ku sugnaaday kuwii dushooda ka baxay xuduudda Ilaahay inaysan rumaynayn. Kelimadda waxaa laleeyahay maarata hadalku waa hadalka Ilaahay u qoray inaysan rumaynayn subxaana wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala suuratu Kaafir ayadana wuxuu yihi wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu anahum asxaabu nnaar. Saas bay kelimada Ilaahay ku sugnaatay kooxdii gaaloobay inay asxaabu naar yihiin. Hadihi kalimatu rabbika weeyaan, ma garanaysaa? Ilaahay inaga badbaadiyay subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan wax laga naxo weeyaan. Qofku markuu aayaadka arkayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala dad fara badan uu ka xijaabay hanuunka ee laga xiray Alla inay rumeeyaan, badankeen dadka badankooduna ay yihiin, qofku waxa weyan ma garan kartid waxa noqon doono, ma garan karayno. Ilaahaynaha sugo subxaana wa tacaala. Waxaad waxa weeyaan naxdin le weeyaan. Laqad xaqa waa waajibay alqowlu hadalkii Ilaahay ee horay Alla uu qoray subxaana wa tacaala, horena u sheegay inaysan rumaynaynin, calaa ahlunaarna ay yihiin, calaa akarihim dadka badankooda. Ilahay hadalkii subxaana wa tacaala dushooda ku sugnaaday, kaas baa maaratay hadalkooda ku sugnaaday calaa akarihim oo fahum ayagu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Fahum ay alakhariya laa yu'minuun, badan ma rumaynayan badankooda. Maxaan ka fahamnay meeshaas? Alaqaliya rumaynaysa, in yar baa rumaynaysa marka loo fiiriyo dadka badankooda maarta. Fahum laa yu'minuun, dadka aan rumaynaynin Ilaahay subxaana wa tacaala, horey aan loogu qorinin qadarta Ilaahayna hore aan u dhicinin ee inay ahlu naar yihiin loogu maarata loo qoray, ayaguna kasbaday oo kasabkii ayaga maarata, leannahu Ilaahay wuxuu ogyahay waxay kasbanayaan, waxay shaqaysanayaan subxaana wa tacaala. Ayagaa marka kasbaday maarata. Qur-aanka fasaquu kafaruu saas baa Ilaahay ku tilmaamaya subxana wa tacala. Daacadda Allay ka baxeen, way kufriyeen, way faasiqoobeen, ayaga waxa weyaan kasbanaya. Ilaahayna hore u qoray subxaana wa kase. Dadkaas baa tusaale markuu samaynaya sida ay yihiin iyo siday xaqa u rumayn la-yihiin. Ilaah wuxuu yihi innaa jacalnaa, annagu waan yeelnay, fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda waxaanu yeelnay aqlaalan baan yeelnay, katiinado ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Luqumaha katiina loo geliyey oo fa hiya aqlaashaasi katiinadahaasi ila aladqaani, yacni daamanka ayay gaaraysaa, lafdaameedka ayay gaaraysaa, oo fahum ayagu muqmaxuuna kuwa la liqdaaray weeyaan. Madaxooda saasku u taagan yahoo la liqdaaray madaxooda weeyaan, muqmaxuun. Wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan derbi baan yeelnay oo horey uma dhaqaaqi karayaan, wa min khalfihim gadaashoodana saddan derbiyaan yeelnayo gadaal uma durki karayaan. Fa akhshaynaahum indho waanu daboolnay oo fahum ayagu laa yabsuuna waxba ma arkaan oo ma dhaqaaqi karaanba. Wa sawaan waxaa isku mid ah calayhim dushooda andartahum u digtaa am lam tundirhum uma diginaa laa yu'minuuna rumayn maayaan. Ciyaadan billah. Koox Nabi Maxamed calayhi salatu slam, khayru khalqi illaah, afsaxu khalqi illaah, unka Ilahay kii ugu aftahansanaa, kooxa wax noo u sheegayo oo aan maanta xaqa raacayn baa naloo sheegaya. Sababtoo ah wadooyinka xaqa lagu raaca waabaa laga xirayba, looma furin. Ida kaana haulaa aladiina bucitha fiihim nabiyu calayhi salatu salaam wa huwa afsaxu khalqi illahi calayhi salaatu wasalaam lam yu'minuu birasuul walam yatabicuu manhajahu calayhi salatu wasalaam, fama tadunnu biman yani dacaa ilayhim daaci Annaas alcaadiyiin, famaada tadun? Fiiriya Nabi Maxamed ya alayh salatu salaam, saddex laba saddex wadoba baa lagu tilmaamaya si xaqa looga xirayba. Midda hore aan qaadano, suuradayso suuraddan, suura cajiiba weeyaan. Innaa jacalnaa, jacala bimacnaa sayar. Innaa jacalnaa waanu yeelnay, waxaan ka yeelnay fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda aqlaalan. Yani waxa weye aqlaasha waxaan leleenahay waa katiinado weeyaan. Aqlaal, jacalnaa fii acnaaqihim aqlaalan, algul yani aqlaal ayaa lagu jamciyey. Marka katiinad xaggee la katiinaya asalka? Gacmaha, soo sax maha? Qur-aanka se Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaya maarata gullat aydiihim, si Ilaah yidhi gacmahoodii baa la xiroo la katiinaday. Asalku katiinada aqlaasha waxaa la qulliga waxaa lagu xiraa gacmaha, saan ognaha dadka maarata la katiinaday, dadka tuugada waxada garanaysa oo kale. Dayib, laakiin aayaddu maxay u tiri? Fii acnaaqihim baa yidhi, waa luqumaha ayaa laga katiinaday maarata. Macnaheedu marka waxa weeyaan luqumihii iyo gacmihii baa isku xiran, saas darteed baa leeyahay. Nacam. Kan waa Cabdiraxmaan, waa haystaa soo diyaarsan, waa aragna inuu yaryahay. Waxaan idhi inaa jacalnaa fii acnaaqihim aqlaalan, luqumahoodii baa waxaanu yeelnay buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, aqlaalan katiinado ayaan yeelnay. Fa hiya, damiirka waxaan u celinaynaa aqlaashii katiinadihii, ila aladqaani, yani lafdaanka ayay gaaraysaa. Gacmihii waa la xiray. Asalka waxa weya aqlaashada gacmaha la hayay waa katiinaysan yihin, soo maa? Gacmihii waxaa lagu katiinadeeyey, waxaa la gaarsiiyey daqniga, lafta oo ilkuhu ku yaaleen, gawsasu saaran yihiin ayaa diqniga la yidhaha, lafta ama garanaysaa, lafdaameedka labada gacmood. Fa hiya madmuumatun ay baaliqatun ila adqaan, diqnigaa lagu xiray. Qofku saas marka uu yahay, labadii gacmood ku katiinadaysan tahay, maxaa ka dhalanaya? Qofka hoos ma fiiri karaa? Maya. Lidalika fahum muqmaxuun, saas indhaa kor ugu taagaya, maba fiiri karaan, hoos ma fiiri karaya. Qof saas u xirxiran gacan ma taagi karo, hoos ma fiirin karo, xurriyad ma haysto, sow raba xuqan qabsan karo. Waxaa la leeyahay nimankan gaalnimay bay ku katiinadaysan yihiin. Fahmaysaa? Dad xor ah ee xaqa maa garanaysa raacaya, indhala-aan kusii dar. Haddii qofku saas kor u taagan yahay, indhala-aanna uu dhala yahay, Ilaahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala, waxba uusan arkaynin, waxba qof noocaasihi dhaqdhaqaaq iyo xarako iyo xorriyad ma jirto. Walidalika waa suura bashica, waa suurad foolxun weeyaan oo kooxdaasi maarata tilmaamaya sida ay yihiin marka xaqa loo fiiriyo. Maarata innaa jacalnaa, anagu waxaanu yeelnay, fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda waxaan yeelnay aqlaalan katiinado ayaan yeelnay, oo fa hiya aqlaashii katiinadihii ila aladqaani ay baaliqatun ila aladqaan, waxay gaaraysaa laf maarad garanaysaa lafdaameedka labada gacmood oo ku xiran ayaa lafdaameedka gaaraysa. Gacmihii xiray marka lafdaameedka lagu xiro daanka hoostiisa, waxa weeyaan gacmuhu way ka baaxad weyn yihiin meesha daamka, daamankiibay marka ay liqdaarayaan. Saa darteed baa niri fahum muqmaxuuna, ayaa kuwa la liqdaara weeyaan. Saas bay u taagan yihiin, kor bay u liqdaaran yihiin marta muqmaxuun weeyaan. Muqmaxa qofka magaciisaas u taagan yahay la yihahdaa. Marka waa liqdaaran yihiinba, ama maarata daamankoodii baa gacmihii baa ku xiran. Fahum muqmaxuun, muqmaxuun ay marfuucu ru'uus, maxaa madaxyaasha kor bay u taagan yihiin. Qofkaasi qof xor la ah ma aha, qof dhaqaaqi kara ma aha, qof caadiya ma aha, indhala-aana kusii dartay. Horta xagga iimaanka marka laga fiiriyo waa dadkaasi maaratay jeebaysan ee silsiladaysan weeyaan. Waxaa kasii dara intaas, wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim ayaga hortooda saddan baan yeelnay, derbi. Haddii waxa weeyaan ayaga iyo iimaankaba derbigaa udhexeeyaba, ayaga iyo xaqa raacitaankiisaba derbi baa udhexeeya, ma gaari karayaan xaqii maartay.
Annaa lahum tanaawush min makaanin baciid soo marka ma gaari karaya iimaankii, derbi baa loo dabamaray, loo dhexeeyey siiyey, ma garanaysaa? Marka qofka hadduu derbi ka maarata adiga shaygaad doonaysa derbi idin dhexeeyo, hore ma dhaqaan karaysa oo shaygii ma gaari karaysa, waa iimaankii. Wa min khalfihim markaa dhihi karaysa haddaad tirahdo derbigu hadduu hore iga xigo gadaal baan u guranaya, laakiin wa min khalfihim sadda, gadaashoodana derbi baan yaalna baa lila garanaysa, oo gadaalna uma guran karaan, horeyna uma dhaqaaqi karaan. Ayaga iimaankiiba derbiga udhexeeya, laa yastatiicuuna an yataxarakuu ila alamaam walaa yastatiicuuna an yataxarakuu ila alkhalf. Labada derbi baa laga xiijiyey, ma garanaysaa? Derbi kufri iyo gaalnimo iyo fogaansho iyo magaranaysa baa ayaa ku teedanba, magaranaysaa? Jacalna min bayna aydiihim saddan wa min khalfihim saddan. Waxaa kaloo la akhriyay wajacalna min bayni aydiihim suddan wa min khalfihim sudda. Waxa weya waana isku macno weeyaan, labada macnoba saas weeyaan, oo marka gadaal iyo horeba waxaa loogu sii daray ayagoo hore iyo gadaal derbi laga dhigay. Fa aqshaynaahum, waxa weeyaan waanu daboolnay. Hunaaka ghishaa. Ghishaa waxa weeyaan indhahu saaran yahay, waa dabool weeyaan, indhaha daboolanba oo fahum ayagu laa yabsiruuna, arki maayaan. Waxba wax arki maayaan, waxaa loo jeeda xaqiiqada arki maayaan, iimaanka arki maayaan, aayaadka Ilaahay kowniga ah iyo awoodda ku tusinaya iyo magaranaysa koonka Alla soo abuuray. Fahum laa yubsiruuna dalik, arki maayaan. Waxaad arkaysaa nin weyn oo koonka maarata arkaya sida Ilahay u abuuray, haddana ku oranaysa dabeeca ka dambaysa, liannahu laa yubsiru alxaqaa'iq, xaqiiqada arki maayo. Maarta aayaadka ay dhex marayaan oo weliba ay baarayaan oo la nool yihiin waa laga indhatiray, maarta xaqiiqada ma arkayaan, ma garanaysaa? Wakam min aayati yamuruuna biha wahum canha mucriduun wamaa yuuminu akharuhum billahi illaa hum mushrikuun. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala fa aqshaynaahu, indhahan waa indha daboolnayo, fahum ayagu laa yubsiruuna alxaqaa'iq, laa yubsiruuna altawxiid, laa yubsiruun alxaqaa'iq fi hada alkown, arki maayaan arrinta sida dhabtaa. Maarta Cabdullahi bni Cabaas waxaa la wariyay inuu akhriyey fa acshaynaahum fahum laa yubsiruun. Fa acshaynaahum qeynka bedelkiisa waxa weyaan, waana tafsiirku saas weeyaan, waa indhala-aan weeyaan. Fahum laa yubsiruun, ay waxba arki maayaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka noocaasi loo galay, ciyaadan billaah, Ilaahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, ee xaqa laga maaratay xaqa la dhinaca marsiiyey. Waxaan loo jeedaa aayaadkan markan loo sheegayo tasliyatu linabiyi calayhi salaatu wasalaam, haddii dadka la raaci nabiga la raaci waayo inaysan murgi walbahaar aysan ku dhicinin. Sidoo kale waxaa loo jeedaa oo ma garanaysaa inuusan quusan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka daaciyana sidoo kale dadkan hadday xataa indhala-aan ay qabaan oo aysan xaqa raacin, inaad ka quusan, u sheeg adiga, ma garanaysaa, xaqa u sheeg, xataa yaan lagu raacin haddii aan lagu raacin haddii la doonayay. Sidoo kale waxaa la rabaa in la baro qofka lumitaan Alla ugu talagalay xaqa inuusan arkayn, wax kastaa isku daydo maarta, walow aad jeceshahay, walow aad la dadaashid. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa waxbaa ka qaban waaye, xaaskiisa waxbaa ka qaban waaye, Nabiyullaahi Ibraahim aabihiis xaqa waxa wey waa gaarsiin waaye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Abu Taalib waxa weye innaka laa tahdii man axbabta lagu yiri, waxa wey waa gaarsiin waaye. Marka hanuunka Ilaah baa iskale subxana wa tacala, Ilah baa dadka u fududeeyay ee qof awood kale uma laha maarta, qofka iimaan qalbigiisa ku shubi kara ma jirto. Saa darteed baa waxaa lagu leeyahay nabigeena calayhi salatu wasalaam dadka ducaadaaba, wa sawaaun waxaa siman calayhim dushooda andartahum u digtaa am lam tundirhum uma diginaa, waa isku mid weeyaan. Maxaa isku mid ah? Laa yuuminuuna, rumayn maayaan. Marka sawaaun waa khabar lasoo hormariyey, andartahumna ficilkaasi waxa weeyaan waxaa lagu dhalaaliyaa master baa loo bedelaa, oo waxaa asagaa mubtadiya noqonayo, waa indaaruka digitaankaaga, indaaruka digitaankaaga aad u digtid, iyo am lam tundirhum ay cadamu indaarik, u digid la-aantaadu, sawaaun waa isku mid calayhim dushooda weyaan. Ama u dig ama hu digid, labaduba mid wax soo kordhinaya malaha. Haddaad u sheegtidna maqli maayaan, haddaadan u sheeginna meeshoodan bay joogayaan weyaan. Wax kasta akri, waa garanaysaa, haddaad qur-aankana qof waxaa jira qof qur-aankana haddaad ku akrido aan dhaqaaqin, dhagax aduu kaale maarta wacdi, dhagax qalalay Ilaah nagama dhigay subxaana wa tacala dhagax qalale. Dad qalbigoodu dhagaxa ka adag yaha jira. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa.
Waxa weyaan dhagxaanta ooba ka daran yihiin baa Ilahay qulubtooda taqalashay, wax anfacaya iyo aayad iyo waano iyo wacdi iyo baba gelayaan maaha. Waxaana suurtagal ah inuu yidhahdo 110-ka, yani waxa weyan kaa akhrisan maya ka adag, inuu ku yidhahdo dhici karaysa marta kaa akhrisan maya ka adag, yani haddaan kaa maqlayn xaq waxaa doonto sheeg. Khayru khalqillaahi baa lagu leeyahay, waa isku mid weeyaan. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacala kuwa qalbigoodu qalalay, ilahay inuu naga dhigo subxaana wa tacaala. Waa isku mid inaad wax u sheegtid inaadan u sheegin, inaad waanido iyo inaadan waanin, inaad u caqli celiso iyo inaad u caqli celin, marka la waa isku mid. Ayaa mirihii la sheegay natiijada waxaa la yidhi laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Wax kasta sheeg, wax kasta akhri, wajhu taswiya waxa weeyaan laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Hada huwa wajhu taswiya, annahum laa yu'minuuna. Marka xaqadaasi waxa weeyaan waa dadka qaarkiis oo weliba aktharkooda la yidhaha badankoodu wej waxay u qaabilayaan kitaabka Ilaahay iyo xaqa la soo dejiyey cadam aliimaan. Waxaa soo haray qayb kale, qaybta aqaliyada ah rumaynaysa. Uma dakara alaqaliya alladii tu'minu binabiy calayhi salatu salaam, calaamadaha ay leeyihiin. Qofku labadan calaamadood waa inuu iska fiiriyaa. Ilaah subxaana wa tacala hadduu qalbigaaga xaqa u furo ee aad aragto maarata kitaabka inuu kugu socdo ee uu ku anfacayo, Ilaahay waa ku mahday subxaana wa tacaala, waa Ilahay ku mahadino jala wacala. Haddaad aragto xaqa inaad ka xiran tahay, ma garanaysaa cibaadooyinka lagaa xiray oo wanaagga lagaa xiray oo sharta xaggeeda kaliya laguu fuudeeyana, waxaad ogaataa calaamad shaqa. Ilaah naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen wallaahi masaajidku inaan aadno waa nagala culus tahay dhagxaanta inaan buuraa inaan qaadno. Fahmaysaa? Laakiin marka la fiiriyo meelaha sharta ah safka hore weeyaan, leanna waddadaas baa loo fudeeyey, khayrkii baa maarata laga xijaabay. Ilahay inuu u furo waa dhici karaysa subxaana wa tacala, lakin waa khatar, masale khatara weeyaan, qofku garan maayo. Marka hanuunka Ilah baa iskale. Masalada aayad waxayna baraysaa. Nacam.
Sheekh, jazaak Allah khayr. Wiil dhalinyaraha wuxuu ugu yidhahdaa masaajidka tago faqiir baa.
Maxaa noqonaa yiri?
Faqiir.
Faqiiran ahmi yiri.
Lacag dhan bay soo gelaysaa.
Nacam, shaydaan baa u sheegay, ashaytaanu yacidukum alfaqra, yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa, wallahu yacidukum makfirata minhu. Marka shaydaan baa u sheekeeya kaas, ma garanaysaa? Shaydaanka faqriga dadka u sheega ya
Qamaar buu cayaaraya markaan.
Qama ma saas weeyaan. Dad fara badan masaajidda, yani meelaha khayrka dadku way ku culus tahay oo ay buur kala culus tahay qaar, leanna waa ka xijaaban yihiin, waa laga qufli. Meelaha khayrka dadka qaarna Ilahay u furaa subxaana wa tacala, khayrka un baa loo furaa. Hadduu masjidka waayo, hadduusan qur-aanka akrin, hadduusan cibaadadii, ma garanaysaa, waxa weya wuxuu ogaanaya asaga dhammaanta waxbaa ka maqan oo maanta ma degi karayo. Soo sax ma? Waa nicmada Ilaahay subxana qofka Ilaahay siiyo maarata khayrka u furo, qofka Ilahay sharta Ilaahay subxana wa tacala naga xijaabo. Marka kooxi waa noocaas khatarna ah. Kooxdii labaad baa naloo sheegaya, aqaliyadii baa naloo sheegaya. Ilaah wuxuu leeyahay inamaa tundiru, adigu waxaad u digaysaa oo keli ah. Xasriga sida loo koobay, inamaa adawaatu xasrin wa qasrin weeyaan. Waxaa loo leeyahay digitaankaagu wuxuu anfacayaa, digitaanka aad digaysid wuxuu anfacayaa man ittabaca dikra, qofkii qur-aanka raacay. Qofkii qur-aanka raacay ayaa horta waxa weeyaan ayuu digitaankaagu anfacayaa, oo wakhashya araxmaana, Allaha raxmaana ka baqay asagoo weyneynaya, bilgaybi, asagoon Alle u jeedin oo indhaha ku haynin subxaana wa tacaala, xaala kownihi gaa'iban canhu xaysu laa yara rab subxaana wa tacaala. Ucbud allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Rabbi asaga waa ku arkaya, laakiin adigu Ilaahay ma arki karayno, anaga ma jeedno hadda, inkastoo aayaadkiisa iyo qudradiisa aanu arkayno, laakiin dadka Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala ayagoon Alla arkaynin ka baqaya, kitaabka qur-aankana raacay, haa-ulaa'i waa kooxda, ma garanaysaa, nabigeenna calayhi sala digitaankiisa Ilahay ku anfacaya. Laba sifay leeyihiin, laba tilmaamood: inay kitaabka Ilahay jecel yihiin, ee kitaabka raacitaankiisu waa rumayntiisa, itibaacu lkitaab, itibaacu dikr huwa aliimaanu bihi waltaqayudu bihi, inuu rumeeyo iyo inuu asaga ku dhaqmo maarta kitaabka. Qofkaasi waa qofka dignimadii nabigu anfacayso. Haddana kitaabku inuu u kordhiya qofka Alla ka baqitaankiisa subxaana wa tacaala, oo isla mid yahay markuu keligii yahay iyo markuu dadka la joogo. Rabbigii subxaana wa tacaala uu ka baqo ee uu aaminsan yahay inuu Alla arkayo, walow asagu uusan Alla arkaynin jala wacala, laakiin Ilahay inuu ku og yahay.
Inaad ogtahay had jeer maarta, alam yaclam biana Allaha yara, soo ma oga Ilahay inuu arkayo subxaana wa tacaala. Marka waxaweya waa tilmaamaha uu leeyihi. Inamaa tundiru on waxaad udigaysaa, waxaa loo ilaha waxaad udigaysaa nabiga dadka dhan uu digo, litundira qowman maa undira abaa wana soo qaadanay, dadka dhan buu udigaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin digitaanka meesha waxaa loo jeedaa waxaa ka faa'iidaysanaya digitaankaaga ayaa rasuulka lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man ittabaca dikra, qofkii qur-aanka raaca. Adikru huwa alqur'aan. Qur-aanka hada jeer dikri baa ilahay ku magacaabay, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka dikri waxaa loo leeyahay liannahu xusuusin dhammaanteed asay ku koobanta kitaabka Ilaahay subxana wa tacala. Fiihi dikrun wa fiihi mawaacid. Qur-aanka waxa weeyaan xusuusin iyo waano dhammaantiis bay asay ku kooban tahay. Qur-aanka sidoo kale fiihi dikru lakhbaari almaadiin, dadkii tegey wararkoodii baa ku jira, ma garanaysa. Laqad kaana fii qasasihim cibratun lilil albaab, oo dadkii tegey buu maarata ka sheegaya. Sidoo kale dikru axwaali innaasi yowma alqiyaama. Qur-aanku waa dikri baa la yidhiyo, wuxuu sheegayaa dadka aakhiro sida loo qaybsami doono iyo xaaladooda siday noqonayso ayuu kitaabku sheegaya. Sidoo kale dikri baa qur-aanka la yidhi liannahu dikrun lihadihi alumma, ummadda tana sharaf buu u yahay qur-aanku, sida Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka yidhi wainahu ladikrun laka waliqowmik, ay sharafun laka waliqowmik. Qur-aanku waa sharaf buu ku yahay adiga iyo ummadada, nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale dikri weeyaan qur-aanku liannahu yadkuru shareecat Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay shareecadiisa xalaasha iyo xaaraanta ayuu qur-aanku sheegaya. Wejiyadaas dhammaanteed ayaa qur-aanka loogu magacaabaa dikri loogu magacaabaa. Dadka qaarkood baa wax kale dikri u yaqaana, laakiin dikri waxa weeyaan waa kitaabka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa dikri la yidhahdaa. Inamaa tundiru man ittabaca dikra, ciddii qur-aanka raacday oo rumaysay oo maaragtay dabagashay ayaad u digaysaa baa nabiga le digitaanku anfacaya. Oo wakhashiya baqay cabsaday Alraxmaan, khashiya araxmaan, liannahu khashyadu waxay keenaysaa Ilaahay in la weyneeyo subxaana wa tacaala. Khawfka iyo khashyada waxa udhexeeya ka mid tahay khashyadu saan hore u tilmaamanay cilmi mooyaane wax kale ma noqoto. Marka qofku Ilaahay wuxuu ogyahay subxaana wa tacaala uu ka baqayo, wuxuu uga baqayaa xubban wa tacdiima, jacayl Ilaahay u hayo iyo weyne Ilahay weynanayo subxaana wa tacaala. Ayaa markaas waxa weya Ilahay waa raxmaan, Ilahay naxariis badan weeyaan subxaana wa tacaala. Oo khashya araxmaan bilghaybi xaala kownihi bilghayb, asagoo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala markaan arkaynin ama asagoo keligiisa qofku horaan u sheegnay, ama faacilkan ka xaalaynaynaa, ama waxa weeyaan isimka mansuubun cala atacdiim oo raxmaanka ah ayaan ka xaalayn karayna labadaba. Macnuhuna ayadoo wadanaysaa imaa khashya araxmaana wa huwa bilgayb, alinsaan fii gaybin laysa macahu shaksun aakhar, aw ima khashya araxmaan wa huwa laa yara araxmaan subxana soo arkayna marka qofka ilah asaga waan arkaya, lakin anagu ma arkayno jala wacala addunyada intaan joogno. Ilah wuxuu leeyahay fabashirhu, kaas u bishaaray qofkaas, qofkii qur-aanka raacay oo Alla ka baqaya waxaad ugu bishaaraydaa, uga farxadidaa bimakfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin abaalgud kariimin ee wanaagsan. Labadaba waxa weeyaan waxaa la marka hore fabashiru bimakfira, qofku wuxuu u baahan yahay waa in wixii dhibow ka baqaya meesha laga saaro. Waxa weeyaan waa dembigii, dembigii horta waa loo dhaafa. Haddii dhibkii meesha ka baxay wuxuu u baahan yahay nicmada Ilaahay. Waxa weeya markaasaa jannada ugu bishaaray. Waxa weya waa dafcu lmadara wa jalbu lmaslaxa, wixii maarata dhibaya meesha laga saaray, wixii u baahnay baa la keenaya. Waa Ilaahay dembi dhaafkii subxaana wa tacala, dembiga u dhaafo uusan ciqaabin, iyo wa ajrin abaalgud kariimin wanaagsan oo jannada Ilaahay ah ayaa loogu bishaaray baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa min acdam bishaara, bishaara midda ugu weyn weeyaan bani aadamka loogu bishaareeyo. Kooxna waa loo digayaa, waana loo bishaaraynayaa, waxaa looga digaya wixii xum ah, wanaaggan waa loogu bishaaraynaya. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu. Maadaama kooxna ay raacda nabiga, kooxna ay beenisay, hunaaka majmuuca kadabuu rasuul calayhi salatu wasalaam wa majmuuca aamanuu bihi, fakullun yamuut, labadaba waa dhimanaya, laakiin maalin la kala saarayo ayaa jirta. Qasab maan addunyada lagu kala saaro, aakhiro ayaa la saarayo. Kulluhum yamuutuun wa sawfa yuxaasabuun amaama Allahi caza wajal. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay inaa anagu, naxnu anaga ayaa nuxyii noolaynayna almowta kuwa dhintay. Kullun yamuut uma yuxyiihim rabu subxaanahu wa tacaala min jadiid liyansifa fima baynahum walitujza kulu nafsin bima kasabat. Inaa naxnu nuxyi lmowta, cidda Cid walba waxa weyaan ina ta'kiidka fiiri, inaa naxnu waa tawkiid weeyaan, damiirka maaratay lagu sii adkeynaya maarata. Inaa naxnu anaga ayaa nuxyi noolaynayna almowta kuwa dhintay. Kuwa dhintay rabbaa soo noolaynaya. Haddii laysnooleeyana waa la xisaabaya ciddii rumayday iyo ciddaan rumaynba. Ayib, waxaa kaloo ayadu tilmaamaysaa haaulaai aladiina lam yu'minuu binnabiyi calayhi salatu, dadkaan rasuulka rumayn, fahum amwaat, amwaat waa dad dhintay weeyaan. Waqad yuxyi rabbu subxaanahu wa tacaala bacda haulaai alamwaat, dadkaa dhintay qeyb ka mid ah ilahay inuu soo nooleeya dhici karaysa oo qalbigooda iimaanka ilaahay geliyo subxaana wa tacaala. Afaman kaana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathalu fi dhulumaat. Afaman kaana mayitan oo mayitan, laba qiro. Marka qofku waxa weeyaan aan rumaynin ilaah waa meyt weeyaan subxaana wa tacaala, laakiin quluubta qaarkood oo dhimatay Allah nooleeya jala wacala. Inaa naxnu nuxiid madina soo gelaysaa. Wanaktubu waxaan qoraynaa maa qadamuu waxay hormarsadeen. Qof kasta oo dhulkan maray wixii uu maaragtay sameeyey khayr iyo sharba waa la diiwaan gelinaya maarata. Malaa'ig kiraamulkaatibiin la yidhaahdo xafada ayaa joogta maarata. Ina calaykum laxaafidiin xaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Wanaktubu maa ay kula shay qadamuu fi hadihi alxayaa yusajal calaa kitaab. Shay kasta bini aadamku ay sameeyeen waa la qoraya maarta. Wanaktubu waan qoraynaa maa qadamuu waxay hormarsadeen adduunyadii maarta. Wa aathaarahum raadkoodana waa qoraynaa ayuu Ilahi leeyahay subxana. Wanaktubu aathaarahum, raadkooda maxaa loo jeedaa? Dadku waxay ka tageen. Waxaa dhici karaya adduunyada baraatig ahaan waxbaad qabatay, shaygaasi waa lagu qoray. Markaad dhimatay kabacdi wixii aad ka tagtayna waa lagu qoraya. Hadday shar yihiinna sharti waa kuu socone, waqaf bay kuu taha kuu socone. Hadday khayr yihiinna khayrkii waa kuu soconaya, waa waqaf kuu socday weyaan. Qofka waxa weyaan islaam baa heesi jirtay, cajaladaheedii bay ka tagtay, waa dhimatay, inta heesteedaas dhulka ka noosha dembigii waa u socdaa marta, waa loo qoraya marta, xabaashay la gelaysa. Sida ay ninbaa waxaa jira bay yidhahdeen hadda balaayo kale hadda dhacday maarta, nin ay dhaheen da'yar dhalinyaro joogta waxay yidhahdeen qabrigow maartay oo emailla ka soo diraa, sax maa, xabaashi ayuu email ka soo diraya. Maxaa uu sameeyey dhulka? Waxa uu sameeyey shirkad buu la heshiiyey kuwaan maaratay waxa qaawan iyo wasakda faafiya, lacag buu siiyey. Waxa weeyaan lacag markuu siiyey shirkadda waxay usoo dirtaa sawirro qaawan oo emailla usoo dirtaa emailkiisa. Emailkii wuxuu ku kobleeyey dhalinyaro fara badan ou siiyey wir maaratay musawirka markay arkeen xagee kuwaaga soo dhacay, shirkad hebel ay soo dirtaa, lacag uu siiyey mogta midland buu ka noqday, rag dhalinyar buu u qaybiyey, waa ku kobleeyey teleefoonadoodii. Maalintii dambe wuu dhintay ninkii, gaari baa dilay, waa la aasay. Markuu dhintay kabacdi baa filmadii soo dhacaya. Xagee ka yida? Waxaa weeye qabriga buu email ka soo dira ay leeyihiin, magaciisa ku yaal, saas fahmaysaa, email waa qabriga ka soo dira. Waa musiiba weeyaan. Qofku hadduu dhinto inuu ma garanaysaa xumihiisu la dhimataa fiican, laakiin midkii maaragtay shar ka tegey, kitaab xun buu qoray, khuraafuu faafiyey, ma garanaysa xun buu sameeyey, waxa weeyaan caado xun buu jideeyey, intaas caadadaas ay socoto waxa weeyaan waa u soconaysaa, dembiga waa u soconaya, waa loo qoraya, waa waqaf bay u tahay, dembiyeed weeyaan. Dhinaca kale qofkii khayr jideeyey, kitaab ilaahay faafiyey, masaajidda ilaahay dhisay, sadaqa la baxay, khayraad dadka baray, wanaag ka shaqeeyey, intuu meydka yahay waa loo soo qoraya, waa usoo soconaya marta. Wanaktubu maa qadamuu, qofku waxuu asagu hormarsay oo qabtay camaliyan waa loo qorayaa. Wa aathaarahum raadkay ka tageen ilah waa u qoraynaa uu leeyahay subxaana wa tacaala. Maa baashar wamaa sanna, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yowmi alqiyaama, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ila yowmi alqiyaama. Waa loo jiday, waa loo qoraya qofku wuxuu jideeyey khayr iyo sharba. Sidoo kale wa aathaarahum waxaa soo gelaya waa naktubu maa qadamuu wa aathaarahum, raadadkooda dhulka ay marayeen waa loo qoraya. Qofku markuu masaajidka usoo socdo ilaa raadkoodii ajir buu ka siinayaa. Raadkiisa hadduu lug kor u qaadoba dembiga looga dhaafaya, lug buu kor u qaaday darajaa kor loogu qaadaya.
Aathaar raadkaa soo socoto. Bani Salima diyaarakum tuktab aathaarukum buu nabigu ku yidhi calayhi salatu salaam. Reer Bani Salama xoogaa way ka fogaayeen masaajidka, inay masaajid kusoo dhawaadaan bay damceen. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, deganaada meeshiina, raadkiina laydin qoraa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka labada waa soo gelaysaa, isma diidayso. Raadka ka tagay waa loo qoraya qofka iyo khadawaadkiisa, kuwa maaratay wada sax iyo wada khaladna waa loo qoraya maarata. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, raadkoodiina waa u qoraynaa. Wa kulla shayin axsaynaahu, wa axsaynaa kulla shayin axsaynaahu, waa tanaasuci weeyaan. Wa kulla shayin, wax kastaba, axsaynaahu waanu koobnay, fii imaamin, kitaab ayaanu ku koobnay, kitaabkaasoo mubiinin iska cad cad buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Wax alla waxaa la sameeyo kitaab baan ku waarana buu Ilahi leeyahay. Imaam baa lagu magacaaba. Imaam waxaa la yidhahdaa qofka lagu daydo, soo ma? Adduunka qofka salaad dujiya waxaa imaamka waxaa imaam alladhi yusalli naas waa imaam sax, laakiin alimaam huwa almarjic, waa meesha loo laabto. Kitaabkana imaamku leannu salaada loola laabtaa, lagu daydaa. Kitaabkana waxa weyan waa marjici loo laabanaya, meeshii loo laabanaya weyaan. Qofkan ajirkiisii waxaa loola laabanaya kitaabkan, qofkan xasanaadkiisi waxaa loola laabanaya kitaabkan, qofkan maarata xumidiisii waxaa loola laabanaya kitaabkan weyaan. Wa kulla shayin fi wax kasta, sagiiran wa kabiiran, qaliilan aw kathiiran, wax kastoo yar, wax kastoo badan, axsaynaahu bimacnaa caddaynaahu fii imaamin ay fii kitaabin waadixin, wahuwa kitaabu sayi'aati walxasanaat, fii imaamin mubiin. Hada yusamiya imaam. Axsaynaahu, axsaynaahu bimacnaa dabadnaahu. Axsaynaa waan koobna weyaan. Luqada carabiga axsaa min alxaswi baa laga keenay. Alcarab min zamaan ida araaduu an yacuduu alashyaa ma kana cindahum alarqaam, wainama kana cindahum xasawaat, axjaar yacuduuna biha alashyaa. Dhagxaan bay soo qaadan jireen, waxbay ku xisaaban jireen marta dhagxaanta. Marka erayga xaggaasa laga keenay dhagxaanta qururaxa ama maarata yala jayga ayaa la yidhahdaa xasawaadka. Marka shay kastaba waan koobnay ayuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, imaam baan ku koobnay. Alladii yu'minu bi hadihi alaaya, in shay kasta loo qorayo ee maalinta qiyaamada uu arkayo, waxa weeyaan u dhaqmi maayo sidii qof ma garanaysaa waxba aan la daba socon. Waa inuu ma garanaysaa hadalkiis. Alinsaan labudda yufakir maada yaquul, yufakir maada yaquul, yufakir maada yafcal, yufakir maada yufakir. Kul hadi alashyaa musajala wamudawana. Shay kasta waa la qoraya, haba yaraada ama weynaadeen. Wa kula shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Wahada alimaam wahada alkitaab huwa kitaabun waadix. Insaanka marka kitaabkiisaasi si uu cad yahay asagaa loo keenaya maanta qiyaamada. Fa markaasaa leeyahay adigu maarata akhrisaa laleeyahay, xataa uma baahnid in lagu akriyo, leanna waa waadix weeyaan. Wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fi cunuqi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Kafaa binafsika calayka. Marka qofkaasaa isku filan maalintaas akrinaya, magaranaysaa. Wa qaaluu ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha wajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Marka kitaabkaas baa magaranaysa wax kasta lagu qoraya. Ilah waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala towfiiqda iyo iimaanka iyo khayrka ilahay inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala. Kitaabkana kitaab khayraad ilahay ka dhigo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.